Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Dhacdo amaba shil aad u naxdin badan ayaa waxaa ka dhacay dalka Mareykanka, gaar ahaan Minnesota, halkaasi oo laga soo sheegayo in gabdho shan ah ay ku geeriyoodeen kadib markii uu gaari ugu dhacay si bareer ah. Ninka gaariga waday ayaa waxaa la sheegay inuu ahaa nin tuuga, isla markaana gaariga soo dhacay lana baxsanay. Haddaba barnaamijkeennan guud ahaan waxaan ku falanqeyn doonaa arrimahaasi, dhacdada halkay ka dhacday iyo gabdhaha ee halkaasi ku geeriyooday ee lasoo sheegay. Balse marka hore waxaad ila daawataa muuqaalka laga soo duubay isla goobtaasi.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Gabdhuhu Karmel iyo adeeg bay ka yimaadeen. Marka shil baa ku dhacay, nin tuugo gaari soo xaday yaa waxa weeye kor maray gabdhaha. Shantaba way dhinteen gabdhaha. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto. Saddex family yihiin.
Waa gartay. Maxay sababsadeen?
Waxay sababsadeen waddada iska marayeen, nin tuug ahaa la sheegayaa. Hadda waa la hayaa, biliisku way hayaan. Oo gaari soo dhacay baa gabdhaha ku dhacay oo korka ka maray. Marka sidaasa dhimashada ku timid.
Waa gartay. Ma la kulanteen waalidkeed iyo?
Waalidkii hadda waan la joognaa, inta badanna way joogaan, inkastoo weli aan biliiska uusan soo sideyn magacyada ah, laakiin shanta gabdhood waa la xaqiijiyey inay dhinteen.
Waa gartay. Biixi, soo dhawow. Bal noo waxay sida wax u dhaceen caawa halkan.
Walaalow, anigu horta anoo gurigayga joogaa, gabar Soomaaliyeed waxay ii sheegtay in shan caruura ama shan qof oo Soomaalida igoo dhihin in baabuur ku dhacay oo ay dhinteen Karmel agteeda. Waxaan u qaatay inay Soomaali yihiin. Booliiskuna waa soo wacay, saraakiil Soomaaliya ay soo wacday, imana ay sheegeen Soomaaliya, laakiin halkaa dhib baa ka dhacay. Waan imid, 2 saac ka hor baan imid, dhib ku dhacay. Qoysaskii baan la kulmay, kulli waa Soomaali. Dhimashadu ma hubno oo booliisku weli ma xaqiijin, laakiin waxaa la xaqiijinayaa shan bay ahaayeen. Qaar waxay leeyihiin shantooda waa dhinteen, qaar waxay leeyihiin afar baa dhimatay.
Haddii intaasi aan kaga soo laabano muuqaalka, kolley waad arkaysiin faahfaahinta falanqeynteeda ayaynu gelayna. Waxaan ila falanqeyn doona Gooni oo si fiicanna arrintan ula socday. Gooni, waad arkaysay gabdhaha shanta ah ee kasoo baxay moolka, isla markaana ninka gaariga soo dhacay uu ku dhacay, gabdhahana halkaas mataqaanay ay ku nafwaayeen. Dad badan ba hadda mataqaanay goobtii tuurnaad arkaysay kana fali celinayay gabdhahaasi dhimashada dhacdada soo gaartay iyo argagaxa badan ee falkan geerida ah ee aadka mataqaanay u saameysay dadka Soomaaliya dhammaan.
Cukaasha, waa mahadsan tahay. Horta inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto gabdhahaasi. Gabdho Soomaaliyeed ay ahaayeen, shacabka Soomaaliyeed ayna ka baxeen. Saddex gabdhood oo ka mid a shantaas gabdhood way isla dhasheen, waana saddex walaalo ah. Labada kalena family ayay ahaayeen oo kalama dheereen. Marka xaflad qalin jibin ah ayay mool kaga soo adeegteen, ayagoo markaasi gaarigooda ku jiray. Adeegii markay soo qaateen, gaarigii ay galeen, ninkan gaarigii la haday ayaa ku yimid, isla markaana gabdhihii wixii dhan isku jiray. Laakiin dee asagu wuu ka badbaaday, laakiin shantii gabdhood ee Soomaaliyeed ayaa halkaasi ku dhintay. Asagiina booliiska ayaa gacanta ku dhigay. Maxaa la yidhahdaa, reer Minneapolisna waxay u tahay tacsi weyn oo isugu soo baxeen, ayagoo maanta ka qayb qaadanayo, maxaa la yihahdaa, aaskaasi gabdhahaasi Soomaaliyeed, iyadoo tiiraanyo weyn ee shacabka ee reer Minneapolis ay ka muujinayaan dhibaatada dadkaasi kasoo gaartay.
Marka gabdhaha farxad baa ka muuqatay iyo xaflad qalin jebin. Haddana mataqaanaa halkaasi waxaa ka imaaday in iyagiiba mataqaanaa ee naftooda ay ku waayeen. Waxaad garan kartaa nafta inaysan meel dheer aysan sii jirin. Haddaba booliska ayaa mataqaanaa gacanta hadda ku haya meydka gabdhahaasi, iyaga oo mataqaanaa kolley baaritaana ayay sameyn doonaan, kadibna mataqaanaa madaxda Soomaalida lala wadaagi doonaa. Muuqaalkan idin kusoo gudbin doona insha Allah kuwa dambana. Balse aan sii wadno, ninkan hadda gacanta ayaa lagu dhigay, islamarkaana booliska ayaa hadda hayo. Ninkan nin tuug ah ayuu mataqaanaa yahaa, gaarigana soo dhacay. Maalmihii u dambeeyeyna waxaa laga soo sheegayey in Minnesota iyo meelo badan ay tuugada aada ugu badnaayeen, weliba kuwa gawaarida dhaca.
Cukaasha, horta ninkani wuxuu ka mid yahay tuugada Mareykanka ku sugan, isla markaana horta Mareykanka haddaad gaari xadda lacala meel lama aadi kartid. Waxa wuxuu leeyahay number plate, register uu leeyahay, meel kasta aa la aadid waa lagu soo helaa. Marka muddooyin badan ayaa dhacday, laakiin xataa yar ani aan garanayo gaarigiis intaa laga xaday aa loogu tagay asagoo meel kale ku baakiman. Marka ninkan wuxuu fiirinaa dan yar uu ku gaaro iyo meel uu ku gaaro moogiye, gaari meel lama aadi karo. Oo Mareykanka waxaa waye gaari intaa xadid ood iska haysanaysid oo iska wadan kartid ma jiro. Marka fashil ayuu ka qaaday.
Ilaahay nagu fashiliyey, laakiin gabdhahaasa Ilaahay sabab ugu dhigay inay halkaas ku geeriyoodaan. Teeda kale, Maraykanka waxyaabaha la isticmaalo, bombiska ama askari jiif Soomaalida u taqaano, Maraykanka jidadkooda lagama isticmaalo, oo Maraykanka laamiga waa iska highwayba, ooba maanta baabuurka inta la qaboojiyo oo meeshaan bombiska ka booda, haddana waa la qaboojiya. Africa oo kale iyo Soomaaliya uu ka jiraa, laakiin Maraykanka waxaas dhan kama jiraan. Gaariga speedkiisa ku soconaa, wuxuu ku dhici karo ku dhacana. Marka baabuur badan oo taraagya oo rar qaadaa jiro. Marka waxaa loo diidan yahay in, maxaa la yihahdaa, waxyaabaha karkeshinka ama askari jiifo kale in loo dhigo ayaa loo diidan yahay. Marka Maraykanka waa iska dhibaatadaas ayaa ka jirto. Maalin walbana waxaa dhacda dad Soomaaliyeed oo shil ku dhinto, waxaa dhacda taraagyo gadoomo, shilal meel walba way ka dhacaan. Laakiin de Maraykankoodu waa zaid, dadka wax dhaco iyo dadka wax dilana waa zaid. Oo hadda ka hor dhowr qofood oo Soomaaliya ayaa lagu dilay Maraykanka, oo niman gangisa oo American Niggers ay ku dileen. Mar walbana waxaa dhaco waxyaaba mucjiso ah ayaa Maraykanka ka dhaco, maadaama dal aadan lahayn dareen ku joog ay Soomaalida tiraahdo. Marka gabdhahani taas ayaa sabab u noqotay shilkaas ayna ku dhinteen. Ilaahayna ha u naxariisto waalidiintoodana, Ilaahay samir iimaan ha ka siiyo. Dad fara badan oo maxaa jira oo ayagana dhibaatadaas oo kale soo gaartay, oo ayagana hadda la tiraayinsan dhibaatada hadda.
Hadda ninkan isaga ah ee hadda lasoo qabtay ee booliska ay gacanta ay ku hayaan, ma laga yaabaa ninkan in mataqaana cadaaladda la marsiiyo, iyadoon ognahay kuwo badan oo ka horreeyey oo dad Soomaaliya dhibaato u geystay inay iska xiran yihiin, isla markaa ilaa hadda wax xukun ah ku dhacay aysan jirin?
Walahi horta Maraykanka iyo wadamadan reer galbeedka intooda badan kama jiro, maxaa la xukun islaami ah kama jiro. Dadkaani dad ninkan dad ayuu laayay, waxbuu dhacay, dhibaato u geystay, gabdhahaasi ha loo qisaaso, waxa kama jirto. Ninkan waa la xirayaa. Markii la xiro waxaa laga yaabaa in 10 sano xabsi lagu xukumo ama 8 sano xabsi ah, isla markaana markii uu adiga 4 sano ama 5 sano oo dhammaysto in maxaa la soo daaya dhici karto. Waxaa kaloo dhici karto in ninkani bir loogu xiro lugta, isla markaana la fasaxo, uu soo iska shaqaysto. Markuu shaqeeyana waxaa lacagtii bar laga gooyo oo dowladda ay xareysato, barna asaga uu noloshiisa ku maaraya. Taasna way dhici kartaa, waxyaabaha la sameeya kamid tahay. Hadda ka hor yar aniga aan family aan naho qaraabana ayaa Maraykanka lagu dilay, magaalada Texas ayaa laba nin oo Spanish ku dileen. Markaas waxay ku dhifteen feer iyo waxay ku dhifteen jaranjar ay kasoo tuureen, goosaha iyo wixii dhan iyo daanka dhan isku dumiyeen. Markii dambe nimankii maxaa la waa la qabtay, Spanish ay ahaayeen. Marka markii la qabto sharciga la geeyey oo maxkamadda lasoo saaray, wiilkii xoogaa lacag ah oo asaga migdhow ah ayaa la siiyey. Ayagiina waxaaway birihii ayaa lugta loogu xiray. Soo shaqaystaa la yiri. Birtiis hadday lugta kaaga xirantaha Maraykanka ma bixi kartid, meel walbaa maraysan oo lagula socdaa, shaqadaada iyo gurigaada meel ahayn ma aadi kartid. Marka taasoo kale laga yaabaa in ninkan lagu xiro, markaas kadibna maxaa la yidhahdaa saas macnaha kusii joogo. Laakiin dadkan ha loo qisaaso iyo xabsi dheer oo 30 sano ah iyo xabsi daa-in, waxyaabahaas ma dhici ma sameeyaan. Inkastoo laga yaabo inuu ninkan dembiye hore usoo galay, oo dembiyada markaas kiiska hadday u bataan oo qaladaad kale ama dad kale soo dilay, oo markaas kadib laga yaabo in la isku aruuriyo kiisaska, saas kadibna lagu sameeyo in maxaa yirahda xabsi daa-in lagu xukumo ama 20 sano, 30 sano xabsi lagu xukumo. Laakiin inta badan Maraykanku waxaa waye dil ma sameeyaan, waa sida aan hore uga aragnay.
Aada way mahadsan tahay daawadayaal. Aan u wada duceyno gabdhahaasi in Ilaahay uu u naxariisto, isla markaasna uu janneeyo ehel iyo qaraaba intii ay ka baxeen oo ay waxtar u ahaayeen. Insha Allah iyagana bedel kheer qaba Ilaahay ha siiyo. Wixii akhbaar ah oo arrimahaasi kasoo kordhay insha Allah idan halkan baan kula wadaagi doonaa, iyadoon ognahay in dhacdooyinka inta badan kasoo yeeraya qurbaha inay yihiin kuwa aada dhiilo u lahay, isla markaana aan dhagaha dadka gudaha jooga aan u fiicnayn, maadaama dalalkaasi ay yihiin kuwa mangelyada aan ka doonanay inta badan nabadgelyada ay ku joogeen dadka Soomaaliya. Balse waayada dambe laga soo sheegayay dhacdooyin aad dadka ay uga argagaxaan, oo ay ka mid tahay tan iyo kuwa ka horreeyey oo ahaa dilkii Allahu naxariistay Sheekh Maxamed Xasan loo geystay iyadana Ohio, oo ilaahay hadda raggii ka dambeeyey maxkamadeyn ma ogi, ilaahay hadda wax lagu dhawaaqay oo rasmi ahna aysan jirin. Waa mahadsantihiin muuqaalka sheergare, asxaabtiinana la wadaaga.